Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooroon:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo dowladda Turkiga ay tababartay.
Dowladda Qatar oo heshiis la gashay shirkado shidaal baaris ka wada qaybo ka mid a badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka fulinaysa Muqdisho.
Dowlad goboleedka Puntland oo soo bandhigaysa natiijada baaritaanka dilka agaasimihii shirkadda maamusha tekeda Berbera.
Ilhaan iyo odayga maxaa kala haysta? Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan.
Ciidamada ammaanka oo rag burcad ah ku qabtay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
U diyaar garowga shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb xilli amniga si weyn loo adkeeyey.
Taliska booliiska Afgooye oo digniin u diray mootooyinka aan diiwaan gashanayn ee magaaladaas ka shaqeeya.
Cudurro kala duwan oo ka dilaacay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Siinka Dheer.
Shiinaha oo sheegay inuu ka dagaalamayo madax bannaanida Taiwan.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xabsiga la dhigay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Arbacaha 24-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ee dowladda Turkigu ay ku tababartay xerada Muqdisho ku taalla. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xerada tababarka ee Turkisom waxa uu maanta tababar ugu soo xiray 152 sarkaal oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen isugu jira, kuwaas oo qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada ciidanka Turkisom waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiir ku-xigeenka difaaca iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada la hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay inay dalka difaacaan oo ay soo celiyaan amnigii iyo kala dambayntii, maadaama ay dalka u dhaarteen.
Maanta waa aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 aysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa ugu tababaray. Waxaa saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn. Waa tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad wadaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida ay ku dhaartaan. Maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed wey. Daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxaad leedahay, inaad dowladnimada leedahay, inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibidaadleenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxxumo iyo shar ku keeni kara dalka inaad dhimataan. Hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaad seexdeen 2 sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan. Wax ka weyn oo loo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaalisa nolosha ma jirto.
Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxauu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo saraakiishan tababartay, isaga oo sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir sal adag leh oo aan dan ku salaysnayn.
Waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga sida wanaagsan ee waatinimada leh ay noo garab istaagan yihiin, ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeena iyo karaamadeena usoo ceshano. Calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabka keliya amni ma aha oo tababarada alaabteena maanta kale ma aha. Waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnayn dana gaar aan ku dhisnayn. Waa idinkaga mahad celinayaa dowladda Turkiga waalaheena.
Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho ku leh saldhig weyn oo ay ku tababaraan ciidamada dowladda, iyadoo dufcadanna ay noqonayso tii labaad oo tababar loogu soo xiro xerada Turkisom ee Muqdisho.
Dowladda Qatar ayaa heshiis waxa ay la gashay shirkado shidaal baaris ka wada qeyb ka mid ah badda Soomaaliya ee ay Kenya dooneyso. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda shidaalka dalka Qatar ee layihahdo Qatar Petroleum ayaa heshiis la gashay laba shirkadood oo kale oo shidaal baaris ka sameynaya badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso. Sida lagu qoray bogga Twitterka ee shirkadda Qatar Petroleum, waxa ay shirkaddu heshiis la gashay shirkadaha Eni iyo Total oo dowladda Kenya horey ugu ogolaatay inay shidaal baaris ka sameeyaan badda. Qatar Petroleum waxay helaysaa saami dhan 25% sida heshiiska ku cad. Shirkadaha kalena waxay helayaan 41.25% iyo 33.75%. Shirkadaha Eni iyo Total iyo Qatar Petroleum ayaa sahmin shidaal baarisa ka samayn doona aagga L11A, L11B iyo L12, waxaana lagu dhowaanayaa ilaa laga gaaro magaalo xeebeedka Lamu ee dalka Kenya. Waa qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee Kenya doonaysa inay baaris ay ka samayso shidaalka ku jira, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo weli go'aan laga sugayo. Madaxa shirkadda Qatar Petroleum oo sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta dalka Qatar, Sacad bin Shariida Alkaabi, ayaa sheegay inay farxad u tahay inay ka qayb noqdaan shirkadaha shidaalka ka baaraya badda Kenya, sida uu yidhi, taas oo xoojinaysa buu yidhi joogitaankooda Afrika. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano sahminteenna annagoo kaashanayna saaxiibadana Eni iyo Total iyo dowladda Kenya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Kenya oo fursadana siisay, ayuu yidhi Sacad bin Shariida Alkaabi, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta dalka Qatar ahna madaxa shirkadda Qatar Petroleum. Kenya ayaa doonaysa inay isku ballaariso xuduud badeedka Soomaaliya si ay shidaal uga soo saarato, waxaana arrintaasi keentay in kiiska la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa Muqdisho waxa ay uga wada hadleen mashaariicda horumarneed ee Qaramada Midoobey ay ka fulinayso magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wafdi oo hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka Banaadir ee Fisha Gubeerno. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, iyo in Qaramada Midoobey gobolka Banaadir ka taageerta dhanka mashaariicyada horumarineed, maadaama gobolka Banaadir uu yahay xarunta ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya iyo arrimo kaloo badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabahay ka wada hadleen wafdigii uu hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano wax loogu qabto, sida haweenka iyo dhalinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo usoo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno, waxaanan ku ballanay in xiriirkii iskaashiga wada shaqeynta aan xoojino. Marka runtii maanta ujeedadeedu intaas ayay ahayd.
Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa uu waday kulamada uu la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, isagoo kala hadlaya in ay yeeshaan wada shaqayn dhow. Waxaana uu booqday James Swan magaala madaxyada qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada ka jira dalka sida Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka. Khilaafkaas oo gaaray heer madaxweyne Trump uu ku baaqo in Ilhaan Cumar ay dalkeeda Soomaaliya dib ugu laabato. Haddaba maxaa Ilhaan iyo odayga kala haysta? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey Maxamed Axmed Maxamuud oo warka ila akhrinaya.
Dib u celi iyada, dib u celi iyada waa ereyadii ay Donald Trump ku dhiirigeliyeen dadweyne uu isu soo bax kula hadlayay si uu ugu sheego mowqifkiisa soo galooti nacaybka ah ee uu mar kale doonayo in lagu soo doorto sannadka 2020. Inkasta oo uu aad u diidan yahay soo galootiga oo dhan, haddana madaxweynaha Maraykanku waxa uu si gaar ah weerar joogto ah ugu qaadaa Ilhaan Cumar oo isku darsatay saddex sifo oo uu necab yahay madaxweynuhu. Mar waa soo galooti iyada oo qaxooti ah loo oggolaaday inay Maraykanka degto, mar waa dumar Muslim ah, marna waxa ay xubin firfircoon ka tahay xisbiga Dimuqraadiga ee ay sida weyn u loolamaan. Waxa ay noqotay gabar Muslim ah oo qaxootiha tii ugu horraysay ee ebid Koongareeska Maraykanka loo doorto.
Waxayna iyadoo saaxadda siyaasadda federaalka Maraykanka ku cusub ay lugaha la gashay arrin muran badan dhalisay oo ka dhan ah Yahuudda. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay barteeda Twitterka ku soo qortay bishii Februari ee sanadkan waxa ay ku sheegtay in kuwa Yuhuudda u ololeeya ay dhibaato ku yihiin siyaasadda Maraykanka, balse maalmo kadib raaligelin ayay hadalkaas ka bixisay kadib markii ay cambaareyn kala kulantay Donald Trump, aqalka ay ka tirsan tahay iyo siyaasiyiin caana. Wixii markaas ka dambeeyey, Ilhaan Cumar waxa ay Trump u noqotay tuke baalcad oo uu tusaale ugu soo qaato hadallada uu ku weerarayo soo galootiga iyo Muslimiinta. Waxa uu Ilhaan ku eedeeyey in ay wax yar ka soo qaaday weerarkii 11-kii Sebteembar 2001-dii, islamarkaana aysan wax xanuuna ku hayn dhibkii ay dareemeen dadka Maraykanku markii daaraha New York la weeraray.
Omar minimized the September 11th attacks on our homeland, saying,
Ilhaan Cumar waxay hoos u dhigtay weerarkii 11-kii Sebteembar iyadoo leh dad ayaa wax sameeyey, dad ayaa wax sameeyey, haa, sax, dad ayaa wax sameeyey.
Something, yeah, some people did something, all right.
Ka sokow in Madaxweyne Donald Trump necab yahay soo galootiga, haddana marwada koowaad ee dalka Melania Trump waxa ay ka soo jeedaa Slovenia, waxa ayna astaamo la wadaagtaa gabdho uu haaraamay madaxweynuhu. Hadal uu 17-kii bishan Juulaay jeediyey ayuu sidoo kale Ilhaan Cumar ku tilmaamay in ay Alqaacida ku faanto, taasi oo uu la xiriirinayay in ay taageersan tahay weerarkii Alqaacida ay Maraykanka ka geysteen.
Omar laughed that Americans speak of Al Qaeda.
Ilhaan Cumar waxay hadalkii Maraykanka ee Alqaacida uga tagtay cod aan waxtar ahayn. Waa in aadan sidaa dhihin Amerika. Waxaad sheegtay in Alqaacida ku farxadgeliyaan, Alqaacida ku farxadgeliyaan.
Makes you proud. Al Qaeda makes you proud.
Nacaybka Donald Trump ee ka dhanka Ilhaan Cumar waxa uu heerkii ugu sarreeyey gaarsiiyey markii uu 15-kii bishan weerar adag oo afkaa ku qaaday afar gabdhood oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, Ilhaanna ay ka mid tahay. Waxa uu sheegay inay ka yimaadeen waddamo dowladahoodu yihiin musiibo, kuwa ugu xun uguna musuq maasuqa badan. Maxaadnan dib ugu laabanaynin oo aadnan u caawinaynin in la xalliyo burburka iyo dembiyada ka jira meelihii aad ka timaadeen? Markaasna dib noogu soo laabta oo na tusa waxa aad qabateen, ayuu yidhi Trump. Ilhaan Cumar oo ka jawaabtay hadalka Donald Trump ayaa sheegtay in uu ku tumanayo dastuurka, inuu ku xadgudbayo xuquuqda aadanaha, inuu awoodo shisheeye faragelin u oggolaaday, inuu dadka kala qaybinayo iyo inuu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee taariikhda Maraykanka.
We have to take action when a president is openly violating the oath he took to the Constitution of the United States.
Waa inaan tallaabo ka qaadnaa markii uu madaxweynuhu si furan ugu xadgudbayo ballantii uu ka qaaday dastuurka. Kani waa madaxweyne si furan ugu xadgudbay qiyamka uu waddankeenu uu ka rajaynayay inuu ilaaliyo, sida sharciga oo loo siman yahay, u madax banaanida diinta, difaacidda loo dhan yahay iyo difaacidda dacwad oogista. Si uu taas u hor istaagana, waxa uu bilaabay weerar takoor ah oo ka dhan ah afar gabdhood oo loo soo doortay Aqalka Wakiilada Maraykanka, dhammaantoodna waa haween midab ah. Ma jeclaa wax aan ahayn inuu waddankeenu ku kala qaybiyo midabka, diinta, jinsiga, wacyigelinta ama socdaalka, sababtoo ah taasi waddada keliya ee uu ogyahay inuu ka hor istaagi karo iskaashiga aan ku wada shaqaynayno si walba oo aan u kala duwannahay.
This is the only way he knows he can prevent the solidarity of us working together across all of our differences.
Ilhaan Cumar oo aqalka Kongareeska kaga soo biirtay gobolka Minnesota ayaa nacaybka Donald Trump waxa ay ku heshay taageero dheeri ah. Waxaa si weyn isu barbartaagay dadka ay matasho ee Minnesota, hoggaanka aqalka ay ka tirsan tahay iyo siyaasiyiin hore, sida uu sheegayo Brofesor Maxamed Cali Kalay.
Wadamadiina ku noqdo, soo dhisa markuu yidhina ay u sheegtay in xaaskiisaba aysan Maraykanka. Marka haddii wax la eryayo, taada kasoo bilow. Minnesota keliya maaha, Soomaaliya meel kastay joogto codka Maraykanka ayoo dhan waxay ku raacsan tahay hadaasi lagu aflagaadooday wadankeeda iyo biniaadnimadeeda meel looga dhacay. Waa taageerayaan isagiiya dee baarlamaankana waa iskula jiraan. Marka dad badan oo aan ogoleen oo muxuu ahaa kasoo horjeeda ereyadan iyo jinsi nacaybkan ayaa buuxay, ilan dadka isku caqli ma aha.
Waxay u istaagtay in madaxweynaha xilka laga qaado, waxa ayna Kongareeska u gudbiyeen koox ay iyadu ka mid tahay mooshin xilka xayuubina, balse si aqlabiyada ayaa mooshinkaasi lagu diiday.
I have not made impeachment central to my election or my tenure.
Xilka qaadis udubdhaxaad ugama dhigin doorashadaydii, laakiin maalintii la isoo doortay waxaan dadka ku idhi: hadda maahan haddii xilka laga qaadayo, laakiin waa goorma. Sidaa darteed waa markii aan madaxweynaha ka joojin lahayn in uu sameeyo xadgudub ka dhan ah dastuurkeenna. Waa markii aan xilka ka qaadi lahayn madaxweynahan.
It's time for us to impeach
Trump oo aan daynaynin aragtida nacaybka ah ee uu tusaalaha uga dhigtay Ilhaan Cumar iyo gabadha Soomaaliyeed oo aan daynaynin in ay jawaab ceeb iyo cambaarayna siiso, ayaa taasi waxa ay qabsatay cinwaanada hore ee warbaahinta caalamka. Sidoo kalena waxa ay taasi gabadha ka dhigtay xiddi ka soo baxday siyaasadda Maraykanka. Arrinkooda ayaa maraya Ilhaan iyo maxaa odaga kala haysta. Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigayaa natiijada baaritaan lagu sameeyey dilkii agaasimaha shirkadda maamusha tekadda magaalada Boosaaso. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka warramaysa.
Puntland ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan soo bandhigi doonto baadhitaan ku aadan weeraradii argaxisanimo ee ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dilkii madaxii shirkadii maamulaysa dekadda Boosaaso. Wasxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriishka ayaa lagu sheegay in Puntland ay soo bandhigayso baadhitaanka dilkii maamulihii shirkadda DP World, Antony Formosa. Dabley hubaysan ayaa toogasho ku dilay Bawel Antony oo ahaa madaxa shirkadii maamulaysa dekadda Boosaaso ee hoos tagta shirkadda DP World, waxaana dilkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay gacan ka geysan doonto baadhitaanka eedaynta ka dhanka ah dowladda Qatar, taasoo ah kulug lahaanshaha dilkaasi magaalada Boosaaso loogu geystay sarkaalkaasi. Puntland ayaa ugu baaqday baarlamanka labada aqal inay baadhitaan dhab ah ku sameeyaan eedaynta dowladda Qatar loo jeediyey iyo warbixinta lagu daabacay wargeyska New York Times ee ahaa Qatar inay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishii May ee sanadkan. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda beenisay warbixintii wargeyska New York Times uu daabacay ee ahayd inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay Boosaaso oo ay fuliyeen maleeshiyaad danaheeda fulinayay si ay meesha uga saaraan shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay isna in dowladda federaalku ku qanacday beeninta dowladda Qatar inaanay wax luga ku lahayn qaraxii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishii May ee sanadkan.
Ciidamada ammaanka ayaa rag burcad ah waxa ay ku qabteen wadada xiriirisa magaalooyinka Cadalle iyo Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan inooga soo diray.
Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwa looga hortagayo kooxa tuuga ah oo dhaca ka geysta waddada xiriirisa degmada Cadalle iyo Raagaceelle, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin ay ku qabeen gaadiidka mara halkaasi dadka saaran. Waxaana lagu soo waramayaa in howlgallo wadajir ay u qaadeen ciidamada ku kala sugan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle, kaasoo ay kaga hortagayeen kooxaha tuugada ee dhaca ka geysta waddadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Kale, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ay qabqabtaan ciidamada tiro gaaraysa ilaa iyo in ka badan 8 ruux.
15 maalmood oo ololo la dagaalanka jidad sifayntaan ku jirnay, haddii Alla idmo arrintaas inaan ka gacan sarinaad moodaa hadda inaan gacanta ku dhignay inta xuma, inta badan dadka xumaay. Wixii noo dhimana haddaan la tacaalayna. Waddooyinkaan furnay, waddada weliba gaadiidka ilaa Mudug u socday maraana aada culays u saarnay. Alxamdulilah, waa ka degnay sida Raagaceelle. Annagaba arrintaas Raagaceelle waa badan yihiin, annagana sideedan umaleha inaan hadda gacanta ku hayno.
Hadda waa sidee ammaanka waddada xiriirisa Cadalle iyo Raagaceelle?
Ammaanka 100% waa, 100% waa. Cadale aad ammaankeeda aad u sarreeya, aad iyo aad u sarreeya.
Waddada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhibaatooyin adag oo dhanka amni darrada, kaasoo kooxaha tuugada ee dhaca u geysanayeen gaadiidka halkaasi isticmaala iyo dadka saaran. Taasina haatan ay ku guulaysteen maamulada degmada Raagaceelle iyo Cadalle in ay gacan ka geystaan sugidda ammaanka, taasoo ay suurtagashay inay soo qabqabtaan kooxihii tuugada ee dhaca halkaasi ka geysanayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka, waxaana la adkeeyey amniga magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Iyadoo bisha sideedaad ee soo socota si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb uga furmi doono shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, waxaa magaalada ka bilowday diyaargarowga shirkaasi. Amniga magaalada ayaa si weyna loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamo isku dhaf ah, iyadoona wadooyinka magaalada lagu arkayo ciidamada oo baaraya gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa isticmaalaya wadooyinka dhex mara magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale gaadiidka ku sugan caasimada Dhuusamareeb lagu amray inay qaataan taargada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale ciidamada iyo gawaarida ka fiiqayaan muraayadaha madow ee beensalka ah. Intaasi waxaa dheer, ciidamada ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb waxay ka samaynayaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada kusoo bilowday ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta ee dhowaana ka furmi doona Dhuusamareeb. 1da bisha fooda inagu soo hayda ayaa sida qorshuhu yahay waxaa soo dhammaystirmi doona ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qaban doono. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku sugan muddo bil ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weli wada dadaalada uu ku doonayo in la helo maamula loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Taliska booliiska degmada Afgooye ayaa digniin waxa ay u direen mootooyinka aan isdiiwaan gelin ee magaaladaasi ka shaqeeya. Axmed Abuukar Sabriye ayaa halkaasi warkan inooga soo diray.
Taliyaha booliska degmada Afgooye Cabduqaadir Cusmaan Nuunow ayaa waxa uu sheegay in inta badan ay diiwaangeliyeen mootooyinka ka howlgala degmada Afgooye, kadib markii dhowaan maamulka degmada Afgooye uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucay in mooto aan ka diiwaan gashneen xarunta maamulka degmada Afgooye aysan ka howlgeli karin gudaha degmada. Wareegtadaasi ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka degmada Afgooye uu sheegay in mootooyinka labalugoodleyda ah ay fududeeyaan in ay ku baxsadaan ragga falalka amni daro ka geysta degmada oo dilalka ay ugu horeeyaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan mootooyin ay u fasaxeen in ay ka shaqaystaan degmada, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa u hoggaansamay amarka maamulka. Waxaase uu ugu baaqay kuwa kale ee aan iska diiwaangelinin xarunta maamulka degmada Afgooye in ay si deg deg ah iskaga diiwaangeliyaan xarunta maamulka.
Mootooyinka saad ula socotid baaqaan kasoo saarnay, nidaam aan u samaynay, qof walba mootooyinkiisii saldhigaan ku diiwaangelinay, nin walba sawirkiisa iyo damaanadiisii. Marka waxaan sameynaynaa mootooyinka oo lasoo diiwaangelin aan lahaynin xaaladoodii in yacni iyagana si degdeg ah baraha koontaroolada magaalada kasoo gala dhammaan laamaha amniga dhammaan waa wada ogyihiin oo haddii qof mooto aan diiwaangelisanaynna inaysan kasoo gudbeynin, haddii lagu arkana sharciga la misin doono. Kuwa diiwaangelisan oo lambarkooda iyo sawirkooda iyo damaanadooda ka taalana haddee waxaan u fasaxnay inay shaqadooda ay qabsadaan.
Taliyaha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku nool degmada Afgooye oo ay ku jiraan dadka ku shaqaysta mootooyinka labalugoodleyda ah in ay laamaha ammaanka ee degmada kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan amniga degmada, loogana hortegi lahaa falalka lidiga ku ah amniga oo mararka qaar ka dhaca degmada Afgooye.
Magaalada habeenkii afarteeda koono waa laga rondeeya, ciidamada dhammaan heegan ay ku jiraan. Marka si loo xaqiijiyo amniga inay la shaqeeyaan dhammaan shacabka iyo dadka mootooyinka amniga ay la shaqeeyaan, waxyaalihii amni xumo wadana ay usoo sheegaan laamaha amniga.
Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Iyadoo xilligan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kaagdhowba uu roobku ka da'ayo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xanuuno kala duwan ay ka dilaaceen xeryaha dadka barakaca ah ay degan yihiin ee ku yaala deegaanka Siinka Dheer. Cali Cilmi Salaad ayaana faahfaahinaya warbixin arrintan ku saabsan.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad iyo tan nololeed ee barakacyaasha ku nool deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo ka soo cararay abaarihii saameeyey gobollada dalka ayaa xaalad caafimaad tii ugu liidatay waxay ku haysataa xeryaha barakacyaasha ee duleedka caasimadda. Xeryaha barakacyaasha ee Siinka Dheer ayaa la sheegay inuu ka dilaacay cudurrada shubanbiyoodka iyo malaariyada, waxa ayna dalbadeen in la soo gaaro dadkaas kaalmo bini'aadamnimo. Ibraahim Culow Cali oo ah guddoomiyaha waaxda shanaad ee Siinka Dheer oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in wax loo qabto dadkan ku dhibaateysan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala deegaanka Siinka Dheer.
Waa dad iska dhibaataysan, intii tabarteena lagu dadaali karana darisnimo, Soomaalinimo intii waa ku dadaalnay. Hadda waxaa meesha ka dhacayo hadday sheeganayaan xanuun ayaa jira sida shuban biyood, sidoo kaleete malario, sidoo kale tifow. Waxaa jirto musqulaha oo aada iyo aada ugu yar, wax baahi aan lasoo tirakoobi karin ayaa jirto. Annagoo intii tabarteenana waa ku dadaalnay. Marka wixii oo markaasi garab nagu sii karana waxaan Ilaahay baan ka filaynaa inuu, waxaan jecelnahay Ilaahay garab noogu siiyo. Wixii bini aadan markaasoo noogu soo dhiibana diyaar ayaan u nahay.
Dhinaca kale, iyada oo lagu guda jiro xilli roobaadka Ayay sheegeen barakacayaasha in aysan haysan goobaha ay kaga gabaadsadaan roobka da'aya, waxa ayna dalbadeen in lala soo gaaro baca iyo waxyaabo kale oo ay kaga gabaadsadaan xilligan roobka da'aya. Waa kan mar kale Ibraahim Culow Cali oo sharaxaya in dadka barakacayaasha lala soo gaaro waxyaabo ay kaga gabaadsadaan xilligan roobka da'aya.
Iyahow, wallaahi meelay galaan ayaa yar, inta yar meelihii la siiyay iskugu soo aruuraan, inta kaleetana waa wax la-aan ayaa jirto. Way ku yar yihiin, way ku yar yihiin, way ku yar yihiin, ma haystaan, way ku yar yihiin. Waxyaalihii loo qabtay dadnimo iyo qaabkii soomaalinimo aan macnaha dadaalaha lagu qabtay macnaha ma kaafi karaan, aad iyo aad ay ugu yar yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa jirto dhibaatooyin badan oo Ilaahay baa ka bixi karay ayaa jirto. Waxaana ka rajeynaya inuu Ilaahay ka saaro taas.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in uu dagaalka gelayo qorshe uu wado Maraykanka, kaas oo xornimo loogu raadinayo jasiiradda Taiwan oo ay soo aragtaa dalka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Bishan gudaheeda ayay ahayd markii Pentagonka Maraykanka uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay aqbashay heshiis ay Taiwan kaga iibinayso hub lacagtiisa lagu sheegay 2.2 bilyan oo doolarka Maraykanka. Balse Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu cunaqabatayn ku saari doono shirkadaha Maraykanka ee ku lug yeesha heshiiskaas. Haddana Shiinuhu waxa uu ku goodiyey inuu dagaal diyaar u yahay marba haddii loo raadinayo Taiwan madax bannaani.
Warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga inta.